Qodobka koowaad aynu ku bilaabayno, si fiicanna dhalinyartu inay u dhegaysato maanta aynu rabno, waxa weeyaan siraacii xaq iyo baatilka dhex maray. Maanta iyaga iyo nasaaro ishuwan baad mooddaa inay awoodda sheeganayaan oo muslimkii muquuninayaan. Xaq iyo baatilku inay loolamaan waa taariikh Qur-aanku qeexay. Qolo waliba markay asbaabtii loo baahnaa ama qaadato ama ay ka tagto ayaa arrintaasina imanaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmaha waanu rogrogaynaa oo gedinna dadka dhexdooda. Muslimku hadduu la yimaado sidii la rabay ee qumanayd iyo asbaabtii uu guusha iyo hiilka Ilaahay ku heli lahaa, quwadda iyo khalabada isaga yeelanaya. Hadduu ka baydhana waa ku baaba'aya. Shaki waxaan lahayn marxaladan maanta aanu joogno in muslimka laga gacan sarreeyo. Gacan sarrayntuna waa sabab iyaga xaggooda ku timid, ilaa Baytulmaqdis la haysto, ilaa dhulkii Falastiin boqolkii dhowr iyo 70 ay haystaan iyagu maanta, ay degan yihiin, ku amarka taaglaynayaan. Baytulmaqdis masaajidka intaa waxay ku wadaan qodid, waa qodayaana waa ka shaqaynayaan. Waxay rabaan masaajidka inay dumiyaan oo meesha ka saaraan oo ay haykalkii Nebi Sulaymaan waxay ku sheegeen ama macbad inay meeshaa ka sameeyaan oo Baytulmaqdiskaas meesha oo dhan ka saaraan. Wadaadadooda diinta waxaa la yidhaahdaa xaakhaam baa loo yaqaanaa, xaakhaam. Kuwooda ugu waaweyne xaaqaamiyiinta ah, mid ka mid oo hadda kuwan guxushaagoo nool ka mid a, wuxuu yidhi: laabudda min hadmi almasjid alaqsa. Waa lagama maarmaan in la dumiyo masjidka Aqsa. Masaajidkii ugu horreeyey ee arlada laga taago waa xaramka. Ilaahay Nabiyullahi Ibraahim buu u soo dhiibay gacantiisa inuu ku taago, Kacbadu ay ku taalo. Masaajidkii labaadna waa Baytulmaqdis, Nabiyullaahi Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim baa Ilaahay gacantiisa ku taagay. Masaajidkii saddexaad waa Masjidu Quba oo Madiine ku yaala. Masaajidka afaraad waa Masjidu Rasuulillaah oo isna Madiine ku yaala. Masaajidda taariikhdaa la weeye. Ninkaasi wuxuu yidhi laazim waa in masaajidka la burburiya. Hadalkiisii oo Carabi aan usoo bedelay wuxuu leeyahay: ina alcarab sayaqdabuuna awala alamri. Masaajidka dumintiisa markay arkaan oo maqlaan, marka ugu horeysa Carabi way cadhoonaysaa, way kacayaan, buuqayaan. Walaakina alamr sayusbixu caadiyan bacda dalik. Laakiin intaa wixii ka dambeeya caadi bay iska noqonaysaa. Maalmay qaylqaylinayaanoo waa caynkan oo mudaharaadaa dhacaya, howlaha iska dhacaya, hawsheena inoo wada idinka, hadhow caadi bay iska noqon doontaa, iyagaa la qabsanaya. Ra-iisul wasaraagan hadda jooga, Netanyahu, hada alkhinziir kan hadda jooga, wuxuu yidhi: laa majaala alaan lilxadiidi can taqsiimi alquds. Maanta arrin laga hadli kare ma aha Quds in la qaybiyo, la yidhaahdo qaybna waxaa iskale muslimiin, qaybna yuhuuddaa joogto. Warkaas mar baa la hadal hayn jiray, warkaa ma jiro. Fa ina alquds caasimatun muwaxada liisraa'iil, waa caasimad keliya oo Israa'iil ay leedahay, wax aan cid kale uga ogolna ma jirto. Si calan ah Umam Mutaxida dhexdooda ka khudbaynaya, shaashaduhu la taagan yahay oo kaga hadlaya. Ma ujeedaa? Waxaad moodaa in badan oo muslimkii ka mid ah arrinta tan majaahil bay ka yihiin, ma iska jaahil yeelayaanoo ma isdhaafinayaan, ma waxay u arkaan yuhuuddu inay yihiin dad nasteexo iyo ehel ah. Waa arrin la yaab leh wey. Dadka caynkaas ah baa laabta la gashanaya oo la moodaya inay gacal iyo ehel yihiin. Dhacdadii hadda ugu dambeysay Falastiin, khaasatan Gaza, waad aragteen dhismihii deegaankaas ummaddii ku noolay dee 2 milyan iyo xoogaa ahayd, waa dhul yaroo kooban. Boqolkii waxa ka taagan dhismahaasi taqriiban 5 ma aha, 70,000 oo qof bay ku dileen. Dhowr iyo toban kun ka mid ah raq iyo ruuxooda lama hayo.
Wax madaafiicdu gogoysay hilibkooda iyo wax guryuhu ay ku fadhiyaan iyo wax guryuhu ku fadhiyaan. Xalaydaa u dambeysay shir iyo go'aan buu qaatay. Nimankii loo soo diray ee labada nin ahaa ee Trump u soo diray ee kala hadlaysay sii wadidda heshiiska xabad joojinta, wax xabada uu joojiyey male. Yuhuud ballan ma leh, waa arki doonaa. Aawo ballantii Masar lagu kala saxeexday ee xabad joojinta ahay? Leylan wa nahaaran garaacii dumintii buu wadaa. Marba waxbuu ku andacoodaa. Andacoodka maalmihii hore waxbuu sheeg sheegi jiray, hadda waa dhammaatay sheegsheegu, ha iska socoto wey. Mar waxbuu laynaya. Nimankii wuxuu damcay isagu inuu u yeedhiyo qodobada shirka iyo heshiiska, way isku fahmi waayeen. Xal ciidamadii amar buu siiyey, diyaargarow buuxa ha la gala, dagaal baynu qaadayna. Waxaa la saadaalinayaa saddex meelood inuu weerari doono un waa aada loo saadaalinaya, hadalku u badan yahay. Joornaaladooda markaan akhrinayay iyo wareysiyadooda, Aljaziira oo ka warramaysa, caalam markaan fiirfiiriyey ilaa xal ilaa maanta, saddex meelood baa loo badinayaa inuu weerari doono. Laba hore u weeraray oo waxa weeyaan waa Iiraan iyo Lubnaan, meesha kalena waa Daanta Galbeed. Waa meeshan hadda odagan Cabaas uu fadhiyo ee wax ka dhisan yihiin, Ramalla iyo aagagaas oo iyaguba kor ka xukumaan buu leeyahy waa weeraraya. Haddana ciidamadii waa diyaariyey inay dhaqaaqaan unbaa arrintu taaganta. Iyagiina iyagoo ashtaka ah baan arkayay, kuwii labada kiristaanka ahaa ee Trump usoo diray oo Trump ku ashtakaynaya, wala ninkan nimaan u taaghelayna maahe, ninkan dee qabo oo la hadal. Isna uu leeyahay waa inaan anigu qodobada shirka yeedhiyaa, haddaan yeedhin waxaad ka hadlaysaan xabad joojinay, mid hadda cusub baan weeraran bilaabaya. Ilaa caawa iyo maantaynu bal berri baynu ogaan doonaa meesha ay marto. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, haddii malag dhawaaqayo miidaama dhiga ma leh. Waxbaa socda meeshan. Marka waxa nasri iyo baraarujin inay tahay baa dhici karta, laakiin muslimkiibaa daman oo jiifa, waxba aan la soconin. Fitnadu markay cid haysato ama mushkiladdu, adiga laysma mahdiyo oo sidaa ma yeeleen, sidaa ma idhaahdeen, sidaa ma ogolaadeen lama yidhaahdo. Ee waxaa la yidhaahdaa ilaa waadna fidmaynin baa la yidhahdaa, ilaa waadna fidmayn baa la yidhaahdaa. Ilaahay inooma keenay haddii halkan yimaadaan inay wax khatara dhici lahayn baa iska dhici karta, soo maadan garan. Marka belo iyo fitno markaad aragto lama faano oo lama yidhaahdo anigu haddaan ahay saas, saa ma idhaahdeen, sidaa ma yeeleen, ma ogolaadeen. Laakiin waxaa la yidhaahdaa ilaah waadna fidmaynin baa la yidhahdaa, ilahu fidnadaana soo gaarsiin baa la yidhahdaa. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo Yuhuuddu asalkeeda, si fiican ii dhegaysta. Yuhuud asalkeedu wuxuu ka soo jeedaa 12kii wiil ee uu Nebiyullaahi Yacquub dhalay, ooba Nebi Yuusuf uu ka mid ahaa, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Waa tii Nebi Yuusuf boqortooyadii iyo gurigii boqorka uu ku soo biiray, Qur-aanku aada uga sheekeeyey. Waa tuu Masar madax ka noqday, waa tii wasiirka maaliyadda laga dhigay, waa tii boqorkii waddanka uu noqday. Wuu soo raray marka 11kii ninkii la joogay isku bahda ahaayeen mooyaane, 10kii wiilee kale iyo aabbihii iyo hooyadii waa kii soo raray markay duruuftu adkaatay. Masar buu keenay. Halkaasay deegaankoodu, haddaan ka soo bilaabo taariikhda meeshaas, halkaasay soo degeen Yuhuuddu. Markay Masar degeen oo mujtamacii la degeen reer Masar, waxay isku wargeliyeen inay ka socnaadaan dadka Masar degan ee Masriyiinta ah, oo aanay ku milmin xagga deegaanka, xagga guurka, xag kasta inay ka socnaadaan oo tarantooda aanay soo dhexgelin oo deegaanka aanu ka dhaxayn oo meel gaara ay degaan, maadaama ay yihiin tarantii iyo nasabkii iyo abtirsiyihii ambiyada ay ka soo jeedaan iyagu way iskala weyn yihiin kuwa kale. Go'aankaasay qaateen, way isula dardaarmeen inaan dadkaa la dhexgelin, cusladaa lagu noolaado, si jilib walba oo 12-kaa jilib ka mida uu tarankiisa iyo magaciisu usii jiro. Waa la fanqooqay shacabkii Masar. Markaase waa dad hawl badane, meeshay yimaadaan dulmi ma daynayaan iyo dhib. Waxay bilaabeen Dadkii iyagoo qaxoonti ah oo abaar wado oo baahan oo aradan la keenay asalkoodii oo meesha ku tarmay oo waqti zaman dheer joogay, inay dhibaato weyn gaadhsiiyaan reer Yuhuudeed, dhibaato weyn inay gaadhsiiyaan. Waa tii Fircawn iyo inkaarahaasi ka soo dhex baxeen. Waa tii reer Masar siduu u cadaabay Qur-aanka waa ku arki doonaa. Waxoogaa haddaynu milicsanno taariikhdii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, markuu Ilaahay soo diray, Fircoonna u soo diray, Ilahay markuu Qur-aan ka warramayay: "Idhab ilaa Fircawna innahu taqa." Orod Muusow, Fircoon u tag, ninkaasi waa qooqo, waa kibray. Faqul lahu, faqul, waxaad ku tidhaahdaa: "Hal laka, ma kuu sugnaatay, ilaa an tazakka?" Yacnii hal laka ragbatan, ma doonaysaa? Ama hal laka maylun, mufasiriintu labadaba u qadaraan, inaad u weecato oo u leexato ma rabtaa? Ma jeceshahay inaad dahirnaatid oo hufnaatid oo waxaan ka baxdid? Wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa, oo rabbigaana aan kugu hanuuniyey xaggiisa intii ka oo aad Alle ka cabsatid. Sidaasuu ku yiri Fircawn markuu Alla u diray. Dadka la gumaysanayo ee la baabi'inayo ee Fircoon cadaabayo waa reer Bani Israa'iil. Ilaahay baa ku salliday markay iyagu dadkii reer Masar iyo wixii nafta isugu keeneen. Nebi Muuse waxay u arkeen nimankii Yahuudda ahaa ee uu ka soo dhex baxay, ile Nebi Muuse reer Bani Israa'iil buu ahaaye, ninkaasi inuu badbaado u yahay nebigaa Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Reer Bani Israa'iil way rumeeyeen Ilaahay inuu Fircoon dhibaatada uu ku hayo uu ka badbaadiyo iyo ciidankiisa. Ilaahay waa ka badbaadiyey jalla wacalaa. Waa tii Ilaahay ku yidhi: "Ehelkaaga guuraysii oo bax, ninkan Fircoona waa kibri, waa la halaagayaa, guuraysii." Intuu wixii raaci karay ee rumeeyey Muuse, reer Bani Israa'iil Yuhuudi waa tuu kaxeeyey. Markuu kaxeeyey, webiga Niil waa baa waagii ugu beriyey oo qoraxdii ugu soo baxday. Fircoonna habeennimadii waa ka war helay, durtaba waa ka daba tegey, waa laysu muuqday. Laakiin xagga webiga, webiguu Niil qofka arkay oo Masar tegey ama dee kaba arkay, sida kale u daawaday, webi laguma sheegi karo, waa bad, bad buu leegyahay. Halkii markii ay yimaadeen ayaa waxaa dhacday inay reer Bani Israa'iilkii Yuhuudda ahaa Nebi Muuse la hadleen. Waxay ku yidhaahdeen: "Innaa la mudrakuun, waana la hareereeyey." Bimacnaa mudrakuun la muxiituun, waana la hareereeyey. Xaggan Fircoon iyo ciidamadiisa oo cidi ka maqnayn waa kuwan soo socda, waana soo gaadheen, xaggana biyihii baa naga xidhay. Nabiyullaahi Muusa iyo nimankii reer Bani Israa'iil, Fircoon waqtigiisii waa soo dhammaaday. Inuu Ilaahay galladaysto, abaal u galo oo u nicmeeyo Alla damcay. Qur-aanka waa kan isagoo ka sheekaynaya. Allah wuxuu yidhi subxaanah: "Waid najaynaakum min aali Fircawna." Bal waxaad ummadda u sheegtaan oo xustaan xilli aanu idin badbaadinay Fircoon iyo ehelkiisa idinka badbaadinay, reer Bani Israa'iilu. Yasuumuunakum, iyagoo idin dhadhansiinaya. Dhowr micnaba waa ku jirna xagga tafsiirka culimadu. Iyagoo idin haleeshiinaya, yulxiquunakum waa la yidhaahdaa, iyagoo idin gaadhsiinayana waa la yidhaahdaa, iyagoo idin dhadhansiinayana waa la yidhaahdaa. Su'a alcadaabi, cadaabka kiisa u xun. Oo muxuu yahay? Yudabixuuna, waxay gowrgowracayaan, abnaa'akum, wiilashiinna. Wayastaxyuuna, waxay baaqi yeelayaan, macnaa yabquun, waxay baaqi yeelayaan oo ka xishoonayaan, nisaa'akum, dumarkiinna. Wa fii daalikum, arrinkaa waxaa idinku sugan. Arrinku waa maxay? Yacni min alinjaa min suu'i alcadaab, badbaadadaa laydinka badbaadiyey cadaabkaa khatarta ee laydinku hayay, balaaun, imtixaan baa idinku sugan, min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaaday, imtixaankaasoo cadiimun weyn. Waid faraqnaa, bal waxaad xustaayoo ummadda u sheegtaa waqti aanu kala dhambalnay oo kala bixinnay, Bikum idinka albaxra baddi aanu idin kala sheexaynay. 12 jilib bay ahaayeen. 12kii jilibba meeshay marayaan Nabi Muuse la socda. 12 waddo baa baddi looga jeexay. Awoodda Ilaahay cadiimka ah, waddada marka saa loogu furo biyuhu way kala sheexaysmayaan, biyihii sida buurta oo kale isu taagayaan, mana engegna waa biyo, bal biyo sida buurta isu taagaya. 12 waddo baa biyihii looga furay. Fa anjaynaakum, waa idin badbaadinay, wa aqraqnaa, waa hafinay, waa maashaynay, aala fircawna, Fircoon iyo intii raacday, wa antum tanduruuna, idinkoo daawanaya. Idinkoo daawanaya maxaa looga jeedaa? Waxay leeyihin waxaa looga jeedaa mufasiriintu in la yidhaahdo idinkoo daawanaya min alfarqi bikum albaxr, inuu baddi Ilaahay idiin kala jeexay kow, idinkoo daawanaya wa injaa'ikum, badbaadadu idin badbaadiya labo, idinkoo daawanaya iqraaqu aali fircawn, Fircawn iyo ehelkiisa sida loo baaba'shay. Saddexdaba arrintan wuxuu Ilaahay si weyn ugu faahfaahiyey Suurat Lqasas oo makiye ah buu aad Alle ugu faahfaahiyey. Ayib, Alle subxaana wa tacaala halkaasuu ku karaameeyey nimankii, wuxuu ku arsaaqay bilmanni waasalwa, malab xabag bursho ah oo waxa weeyaan haddii Alla idmaayo xabagtu markay biyuhu ku da'aan, roobku ku da'o, way jilicdaa, way qoydaa xabagtu. Malab saasoo kale ah ba habeenkii niska dambe meeshaas Suuriya halkaas ugu soo degi jiray, dhagxantaa waaweyn ee balballaaran ee taala dhulka banka ah. Subaxii bay malabkaas xabagtaa ah oo macaan oo dhanaanna leh, dhanaanka iyo macaankuna ku badan yahay, bay cuni jireen oo qadaba iyo quraacu may baahnaan jirin. Shimbirta salwa la yidhaahdana waa loo soo dejiyey. Waa shimbir koox koox u socota, waa shimbiraha guurguuray ka mid tahay sanadka maaragtay qaybihiisa kala duwan, xagaaga, jiilaalka, dayrta, guuga, marba meel bay u kacaan shimbirahaas. Shimbir buurbuuranoo fiican weeyaanoo taasoo hilibkeediina waa loo keenay, isku cunaa la yidhi, isku cuna. Markaase waxay yidhaahdeen suuragal maaha maalin kasta malab iyo hilib shimbireed oo sulan oo bisil isku cuna, suuragal maaha. Aawa wixii kale, basashii aawe, oo wixii khudaartii kale aawe, toon baa loo baahan yahay, basal baa loo baahan yahay, wax kaloo mirale la cunaa loo baahan yahay. Bal waxay raadinayaan la wadad inkaari ku dhacday fadhiisan maayaan, waxaa suuragal maaha bay. Waxaan u baahannahay cuntadan kor laga keenaya diyaarsan lasoo dejinayo, habeenkii unbaa lasoo dejiyaa niska dambe, waa berigu mise waa hilibkiio halkaa waran iyo malabkaasaa yahay. Oo weelalma wada sitaanoo wuxuu wax malab daadanaya maaha, waa xabagtaasaa marka loo qaado jilicsan, in yaroo xabagtaa dhanaanka iyo macaanka iyo hilibkaa solaygaa laysku qabanaya, markaasaa laysku cunaya, daanka la gelinaya. Nicmadaasaa Ilaahay siiyey. Lan nasbira calaa tacaamin waaxid, hal cunto keliya kuma sabrayna yidhahdeen, suuragal maaha. Malab iyo uun hilib shimbireed cuna ma rab, dhulka inaanu qodanno oo basal abuuranno oo toon abuurno. Bal waxay raadinayaan fiiri, geed kuleel oo dhan bay raadinayaan iyo wixii la midaan rabnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinta markay halkaa marayso oo isagayaro koobkoobayaaye, Nabiyullaahi Muusa waa ka tegey, walaalkii Haaruun buu kaga tegey. Munaajaatu rabbihi, rabbigii inuu la soo munaajoodo ayuu aaday. Waxaa loo sameeyey hadh, dhulku waa dhul bannaano geeda la harsada ma leh. Meesha Siinaa la yidhaahdo daruur baa la dul keenay. Daruurtaasi inta ay joogaan tiradoodu mufasiriintu waxay ku sheegaan inay 5000 ahayd, ilaa 5000 oo qof weeye. Daruur baa loo keenay, khamaamkaa iyo daruurtaasaa hadhaynaya, hilibkaa iyo malabkaana waa cunaya, halkaasay joogaan. Wuu ka tegay Muuse, ilaa munaajaati rabbihi buu aaday. Intii Muuse uu maqnaa way shireen, waxay yidhahdeen war suuragal maaha, ma nimankii hadda Fircoon laga badbaadiyey aanu samaysanno. Muuse Ilaahay buu la faqayaa uu aaday soo lama odhan. Xilligaase waxay sameeyeen inay Nabiyullaahi Haaruun ka hor yimaadaan. Dibi dahab bay soo qaadeen, way dhalaaliyeen, suurad.
Dibi bay u sameeyeen oo afka iyo dabadaba ka daloola, hawadu markay dhex marto huuhuuda odhanaya bay sameeyeen. Kaasay ku wareegaanoo yidhaahdeen, kana annaga ilaah noo ah, way caabudeen. Nabiyullaahi Muusa warkii baa gaaray. Yaa qawmi innamaa futintum bihi, qoomkayow waa laydinku imtixaamay waxa kan dibigan iyo inkaartatan. Wa ina rabbakum araxmaanu, Rabbigiin waa Allaha raxmaanka ah, fattabicuunii, isoo raaca, wa atiicuu amrii, taladayda qaata. Nabiyullahi Haaruun baa saa ula hadlay. Maxay ugu jawaabeen fi suurati Taaha? Markuu saa ku yidhi, maxay ugu jawaabeen? Qaaluu lan nabraxa calayhi caakifiin xataa yarjica ilayna Muusa. Annagu kama zuulayno oo dayn mayno inaannu dul fadhinno oo dul yuururno oo agtiisa iyo dushiisa ku neginahay sanamkaas iyo dibigaa ilaa Muuse nooga soo noqdo. Aaway ballantii Muuse uu kaga tegay? Niman ballan leh, niman qowl leh ma aha, waxba kama xidhnaan, waa kafara kadaba, gaalo beenawaasiin ah. Nabiyullaahi Muusa waa la hadlay. Lan markuu yimid oo munaajaadka ka yimid, lan nu'mina laka, ma kuu rumaynayno, ha ka yaabin Muuse inaanu kuu rumayno in Alle subxaanahu wa tacaala uu kula hadlay si toos ah oo kitaabkii Towraad aha uu ku siiyey, ha ka yaabin inaan kuu rumayno. Muuse inuu, maxaan ku idhahdaa, nenabi Muuse iyo way aaminsanaayeen, laakiin qodobkaa ma ogolaanayn. Maxaa rabtaan? Xataa nara Allaha jahratan, ilaa Ilaahay si toosa u aragno. Indhaha noo saar Ilaahay cayaanan. Ilaaha aad leedahay wuu ila hadlay oo Towraad buu ii soo dhiibay, indhaha noo saar, alka keen. Fa akhadathum saaciqatu, saaciqadii baa ku dhacday, wa antum tanduruuna, idinkoo saaciqadii baa idin qabatay idinkoo arkaya ba Alihi subxaana wa tacaala kaga warramay. Intaa ka bacdi, markii ay intii Muuse la socotay halkaa Ilaahay ku baaba'shay, Alle wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala in uu bacda mowtihim soo saaray haddana markay suuxeen miirka loo soo celiyey, bal sida Ilaahay bal inay u shukri naqaan oo Alla u toobad keenaan subxaana wa tacaala. Laakiin cinaad iyo xaqka jeesasho iyo gaalnimo inay u ziyaado iyo mashaakil oo dhan bay bilaabeen. Sidaa awgeed waxay sameeyeen oo Ilaahay Qur-aanka kaga warramay subxaana wa tacaala ballan xumadoodii ay Muuse ballantii uga baxeen. Maalinta Sabtida ah ha ugaadhsanina la yidhi, Ilaahay waa idinka mamnuucay, laakiin maalmaha kale badda ka ugaadhsada. Maalinta Sabtida ah waxay sameeyeen, Ilaahay waa meel wax ka wada eh, kalluunku xaggan biyuhu soo raacayo, xaggan horu iska yimaadaayo, halkan uu urordaya. Waxay sameeyeen meelo kalal ah oo gacmo usoo jeexeen oo ay ugu talagaleen baddu markay soo caaridaba in biyuhu iyo kalluunka iswataan, godadkaas ay galaan, dib markay uga noqdaanna hadhow ay kalluunkoodii halkaa ka cunaan. Nimankii Ilaahay muxuu ku sameeyey? Walaqad calimtum aladiina actadaw minkum fi sabti, waad ogaateen kuwii xadgudbay oo idinka mid ahaa maalinta Sabtida. Faqulnaa lahum kunuu qiradatan, waxaanu ku nidhi daanyeera noqda, khaasi'iina, hungoobay oo duf ku baxay oo dullaysan. Fajacalnaaha, cuquubadaa ku dhacday waxaanu ka dhignay cuquubadaa, fajacalnaaha waxaanu ka dhignay taqyiirkaa lagu sameeyey nakaalan, cuquubo ayaanu ka dhignay la tixgeliyo oo lagu cibaar qaato, limaa bayna yadayha, wixii iyaga ka horreeya, wamaa khalfahaa, iyo waxa ka dambeeya, wa mawcidatan lilmuttaqiin, inta Ilaahay ka cabsatayna waxaan uga dhignay waxay ku waana qaataan. Dhallinyaradiina daanyaray noqdeen, odayaashiina doofaaraa laga dhigay. Saasaa Ilahay u bedelay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ka warramay fi suurati Almaa'ida: qul hal unabi'ukum bisharin min dalik, ma idinka warramaa wax ka shar badan arrinkaa aad sheegaysaan? Oo muxuu yahay arrinku? Inay Ilaahay rumeeyeen oo ay diinta ku toosan yihiin Muuse iyo intii raacday bay ku ceebeynayaan. Mafuubatan cinda Allah, abaalmarin xaggeed Alle agtii, Man lacanahu Allah, mid Ilaahay nacdalay baa ka shar badan qof iimaan laho istiqaamo leh baad wax ka sheegaysaane. Waqadiba calayhi, alla u cadhooday, wajacala, alla uu ka yeelay, minhum xaggooda alqiradata, daanyeero, iyo walkhanaasiira, doofaaro alla uu ka dhigay subxaana wa tacaala. Dhallinyaradiina daanyeer baa laga dhigay, odayaashiina doofaaraa laga dhigay.